Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xukunno xabsi daa'ina ay ku riday ilaa iyo 6 qof oo lala xiriirinaya inay ahaayeen shabaabkii weeraray deegaano ka mid a Galmudug. Waryaheena Haashin Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xabsi daa'in ku xukuntay 6 qof oo maxkamaddu ay sheegtay inay qayb ka ahaayeen 41 qof oo lala xiriirinaya Al-Shabaab, isla markaana lagu soo qabtay deegaanada Afbarwaaqo, Diintow iyo Towfiiq ee bariga Mudug oo ay dagaalo kula galeen Al-Shabaab maamulada Galmudug iyo Puntland. 6 ka mid ah raggan ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u fadhiisatay dacwadooda, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in. Maxkamadda ayaa sheegtay in raggan maanta la xukumay in ay ka dambeeyeen 35 nin oo maxkamaddu horey u xukuntay, islamarkaana lagu soo wada qabtay dagaaladii ka dhacay bariga Mudug. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta ka hor akhriyay xukunka maxkamadda raggan ay ka qaadatay.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1. Cabdulaahi Sheekh Xuseen Xasan ina Faadumo Cabdulaahi, 27 jir ah, ku dhashay Kismaayo. 2. Maxamed Aadan Kayr Aadan ina Adeego Ibraahin, 30 jir ah, ku dhashay Baydhabo. 3. Ibraahin Xasan Isaaq Galey, 38 jir ah, ina Owliyo Aadan Cali, ku dhashay gobolka Baay. 4. Cumar Xasan Nuur Maxamed, 29 jir ah, ina Xaliimo Cumar Waasuge, ku dhashay Jowhar. 5. Maxamed Maxamuud Nuur Mugaasi, 34 jir ah, ina Mako Cabdulaahi Cabdi, ku dhashay Jubbada Hoose. 6. Maxamuud Macalin Ibraahin Yuusuf ina Aamino Maxamed, 30 jir ah, ku dhashay Xamar. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in iyagoo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dowlad goboleedka Galmudug, kadibna gacanta lagu dhigay iyagoo dagaal kula jira ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2016. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay qiraalada eedeysanayaasha ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida kana hor caddeeyeen in iyagoo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dowlad goboleedka Galmudug, sidaasna lagu soo qabtay. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1. Cabdulaahi Sheekh Xuseen Xasan, 2. Maxamed Aadan Kayr Aadan, 3. Ibraahin Xasan Isaaq Galey, 4. Cumar Xasan Nuur Maxamed, 5. Maxamed Maxamuud Nuur Mugaasi, 6. Maxamuud Macalin Ibraahim Yuusuf ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.